Ku jira Arabow idinkaa khaldan, yaa la taataaban iyo kaa ogaadeen waa masaadarajo. Annagu waxaanu ishaynay haddii Eebbe xog maayo ina Cagjar, ina Cagjarna wixii aanu isku nidhi iyo wixii ka dhacay meesha Ilaahay waa ogaa. Saacaddanna imika annagu dhulkayagii waanu joognaa, Itoobiyana ma diidanin, difaacna waanu ku jirnaa. Mar walbana arrinka iyagu wuxuu ku dhammaanayaa waxay odayaasheedaasi noo soo gooyaan. Hadday nabad noo soo gooyaanna waa sax oo ay dowladdaasi tiraado dhulkiin iyo arrinkayagii waxayagii la xaliyo. Haddii kalena anagu difaacaasaan ku jirnaa, wax allayaala wax weeraran ina Cagjar iyo dowladdiisa hadda ku wadnaa saacaddan ma jirto, ilaa runtaa fiicane. Haddaba markaynu nin Garxaajis iyo nin Araban nahay, adigaa maanta Isaaqiisa wax kugu u baahan. Wallahi inaanan been kuu sheegin, caaqilow. Sababtaan inaadan kuu sheegaya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa adiga. Jab kasta oo ciidanka Somaliland soo gaadha iyo foolxumo kastoo ku timaadaa aday kugu timid. Furinta furimaha ugu xunina adigay kugu bannaantay. Waxa weeye nimankan Ogaadeen iyo annagu haddaanu nimankan Ogaadeen nabadaydu waxaabay ku xidhantay. Siduu ninkaasiba kuu sheegay, dee hantiduba ceeshku wuxuu ugu yimaada Beligubadloo. Nimankana hala kaftame, timirta aad bay u jecel yihiinoo haddaanu maanta naa timirtii waanu soo fasaxnay, baabuurtii Beligubadlo way imanaysaa. Ogaadeen guul, waanu israacaynaa. Laakiin midka meesha yaallaa wuxuu weeye, adiga furin xun baa kugu furan oo nimankii Dhulbahanta waa hilaaca, nimanka Dhulbahanta waa dab. Islaan Faadimo Timacad baa dhashay, dagaalka aniga iga raacay, wallahi laa sheegin. Adigaa maanta u baahan inaad tiraa doolaalow la shaqee, waa Baasha Farxamee, waa maxaynu yeelnaa, waa balgala dagaalka. Wallahi inaana been kuu sheegin oo garbaha lagu qabto. Laakiin imaka hadday niika niika noqoto, wallaahi macalkayga anigu ku jira furinta Laascaanoo dul fadhiya, waxaan odhanayaa baleelkiyo caaqil hoostu imika laga daawanaya. Waa nimankii madaxweynaha iyo dhulkiiba haystee furintuna ay ku bannaanayd ee haa, waa kuwa halkan hawsha ka wadaa. Markaa anigu waxaan kuu sheegayaa, niika niika ka wanaagsani ma jirto. Timirtaasoo fasaxay Ogaadeen iyo nabadayduna ku xidhantay, timirtaa Baligubadle oo fasaxay nabadaydii colaadayda ku xidhantay. Wixii aanu kala qaadnay iyo calafkii aanu kala qaadnayna waanu kala qaadnay. Saacaddan anigu difaac baan ku jiraa, wax weeraro ku jiraa ma jirto. Itoobiyana ma diidan.
Awow, ninka in adeerkaa u soo xinay haddaana kaa Ogaadeen iska celi dee, maxaa ninka naga labaatan ku haysta?
Ka Ogaadeen maba haysto, ka Ogaadeen ma haysto.
Ee kaa Ogaadeen kaa sarreeya kaa sarreeya kaa iska celi, maxaa ku haysta ninka adeerka?
Ogaadeen waa dhegaysanayo, waa dhegaysanayo, waarniyow dhegayso horta, Tigreyow dhegayso.
Waxaan la yaabaa in adeerkaa waa ku dhegan tahay, kaa Ogaadeen iska celi.
Hadalka anigaa le bartan doonaan marinaya daysu.
Ka baxa muudhka, waarniyo gala muudhkan. Laba nin reer Sheekh Saxaaqa wada hadla, idinka maxaad iga dhex galay? Ka baxa muudhka.
Hadalka anigaa loo ninka ama kaanu ilmaadeerkanaa ku leexinaya bartan doonaan marinaya niyow.
Dhamayso, dhamayso.
In adeerka Ogaadeen wuxuu leeyahay shicib baanay oo dowladda in Cagjar shicibnimaan ku taageerayaa buu leeyahay. Kii aanu ilmaadeerkahayna caaqilo waa kan ilaa caawa ka hadlayna waa taageeraya.
Hay, adigu ma horgal baa tahay? Ninka Ogaadeen iska celi maanta oo dhan ninka in adeerkaa ku dhegan tahay.
Maxay ku kala duwan yihiin? Bal ii sheeg.
Hay, kaa kaa Ogaadeen iska celi dee.
Bal maxay ku kala duwan yihiin?
Anaa ku kala sheegaya, daba dhegeysanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aal baad weydiisay horta, muudgal dee cunayo labada hadal iska daga maanta. Annaguna waa ku sheegayna. Niyow, anigu waxaan aaminsanahay inay Kililka Shanaad ammaan yahay, madaxweyne inuu yahay, meeshuna Etoobiya tahay baan aaminsanahay. Nabaduna ay wax wanaagsan tahay. Madaxweynaha kilalkuna wuu sheegay wixii dhacayna waa sheegay. Anigu ma ogaadeynayo ma isaaqaynayo waxaas aad ka sheekeynaysa kama sheegay. Dowlad baanu ka hadlaynaa. Deegaankaasi niyo waa nabad. Waxaa idin leeyahay awow, ha hor yaacina Etoobiya, lama hor cararae, ha hor yaacina barta bahasha. Difaaciina ku jira haddaa kuma jirtaan halkiina jooga. Anigu waxaa idin leeyahay halkaas waa Etoobiya, laakiin la socda xiniyihiinay ku jirtaa inay Etoobiya saas kaga dhaadhicinaysaan. Ma garanayna Etoobiyaan oo military Etoobiyaan, Itoobiyaanka waxbaa laga bedelay meel kuwa aan garanaya ahayn. Ciidanka Etoobiya ma kuwa ahayn waxbaa laga bedelay. Marka awow, taasaan kule anigu laxay jeclaan kaa qabaayo.
Mee waa mee si tolnimaad ila hadashay, si tolnimadaad ila hadashayo, lexejecelaad iga qabtaayo.
Waxaa leeyahay
Waxaad i tidhi horta hadday adkaayeen iyo hadday jilicsanaayeen ba annagu waanu ismudannay. Waxa weeye wixii la kala gaadhayna Ilaahay inaanu dhib kale la kala gaadhsiin baan hadda jecel anigu. Haddaba
Waar soo hordhiga dee, soo hordhiga anaa ule niyow ilaa caawa
Ayaa
haddaba anna hadal baan kuu
saaraa.
Anaa soo koobay, anaa soo koobay.
sheegaya in adeer waa socon dhamay anigu.
Aniga waxaan ku awow yarkaadi Anigaaba kuleh war wixii hore way dhaceen, cidina soo celmaysina, in Cagjirna soo celmaayo, cid kale soo celinaysaana ma jirto.
Inaad waan dhamaynaya.
Inta dambaa doonaysa in baan
War madaxweynuhuna maanta intaa unbuu yidhi uniyo intaa hadda aad leedahay
yaa leenahay.
Maye waa maye inaadeer kugu maalnay kugu maalnay caaqil.
dowladda cusubna waa ka hadlay.
Wixii haddii haddii Ikaadi suldaanow Ikaadi cunayo idhaa dhegeyso.
Anna haddaba mid baan kuu sheegaya. Anna maye waxaan kugu yar wargelinayaa inaadeer hadalka way dhamaynay. Hadalkaa kaaga baxo.
Horta ikaadi maya, aniga dhegeyso. Haddii wax ay ka fursado weydayoo dee ay dee bahashu soo qaawiso, taasi waa line kale, taasi waa line kale. Laakiin iminka iyana hor cararin dowladda Etoobiya, federaal baad sheegtay, ciidan baa yimaad tidhi, waad sheegtay, madaxweynuhu uu ka hadlay maanta. Marka inaad waxaan leeyahay Etoobiya lama hor carar. War halkan maaragtay Ceeregaabadan iyo Laascaanoodan meeshu Itoobiyana maaha, dowlad kalena maaha, waa halka hadhiyaa ku kala soocanayna.
Waa nin oo Maxamed ayna soo hordhiga annagana ilaa caawa baad hadlaysaa ninka naga saar.
War inaadeer kelmadaas maan odhanayaa hadalka ragga aan uga baxay hadda caaqile caaqil.
Caaqil, caaqil Maxamedow.
Horta
Abwaankaa siinaya
Caaqil, caaqil.
kelmad baan yar odhanaya anigu inaadeer.
Caaqil Maxamedow, waa ku salaamay caaqil.
Inaadeer hadalka aanu ka baxna, hadalkee suga dee waanu dhammaynimo annagu we. Inaadeer waa sax taladaad ila talisaye, waad ku saxsantay. Anna haddaba tii ilmaadeertinimaan kuu sheegayaa, waan kaa yaran, waan kuu yara jiirhkaan kuu yara damqanaye. Nimankan Harti ee xabadda kulule shalayba Ceerigaaba ciidankeena ka soo saaray, ha ku degdegin wallaahi, iyo Ceerigaaba ha ku degdegin, ha ku degdegin adeer. Tii tolnibaan kaa naxayaa ee waa niman xabad kululo.
Isagaa haystee.
Faaduma Timacad baa dhashay.
Adigu adeerkaa ku soo muuqanaysa.
Faaduma Timacad baa dhashay wallaahi, ee ha ku degdegin baa.
Waan anigu waa yaabana nin
Waan ka baxay hadalka.
Niyo arabow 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 Ceergaabana ma degtid, Soolna ma degtide.
dhibaataa baa ninkani. Ninkani maxaa ka sirkan?
Hargeysiye ka sheekeen iyo bariyo aamusa toba inaad Hargeysiye galbeed ka sheekeen. Ceergaabo arabkan ka sheekeynaya muxuu ahaa? Ilma adeerayaal anay hor taallaa. War niyow
Warxaajiskan dacwada ka sheekeynaya muxuu ahaa markaa?
Inaadan garxajis waa talka haynaysa inaadan
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. War caaqil, waa ku salaamay caaqil Maxamedow.
Cabdi Cabdi.
War hooyada caaqil Maxamed wasi muurka gal inaad waxay muurka gal.
War ceeb, war xishood walaal.
Dee muurkaa la galaa, muurka gal, baasha waa wadwaale.
War walaal.
Muurka gala baasha. Waxaa laga hadlayaa siyaasad baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa Soomaaliya oo dhan baa wada hadlaysa. War ninkaa caaqilka waan salaamaya, jiif caaqilka guud ee beesha Garxajis, welibana HY waan salaamaya in adeerkay. Intaa markaan kaga tago, waxaan la hadlayaa war niyow laba arrin baa odhanaya. Horta arrinkaa dacawalay arrin baan ka odhanayaa. Arrinkan kale ee ninkaa Taygar yidhi aan abtiga u hayno waa geesiyo, waxaa la yidhi geesima gaxo, ninka raggii runun buu ka hadlaa. Waa ninkaa Taygar waan ammaanayaayo. Waxaa la yidhi amba kugu dhimay weeye amba kaa dhimay. Hadduu taa garatay waa gobonimo iyo sharaf, waa gobonimo iyo sharaf. Intii aan intaa ahayn waxaan u qirayaa ninkaas horta inuu hadal wanaagsan yidhi, oo ninka raggii dagaalna uu galaa oo colaadda qoriga uu qaataa, markay nabadda tayna miisku soo fadhiistaa, waa geesinimo. Waa ninkaa waan u hambalyeynaya oo maanta wuxuu socdo socdo socdaba inuu soo arkay in reer waqooyi cidda keliya wax la leeyahay tahay reer Sheekh Saxaaq, Samaroon, Ciise, Warsangeli iyo magaranaysa nimankaa Harti iyo Ciise iyo magaranaysa Isaaq iyo nimankaa Akishe iyo magaranaysa Gabooye, Faqashini iyo Gabooye iyo Ciise, magaranaysa. Intaasba waa inta Somaliland wadale, waa dad xariira, waana dad goba. Horta intaa inuu garto waan mahadinaya. Horta taas waa ta koowaad. Ta labaad waxaan leeyahay ma duushaayay horta Somaliland arrimaheeda saaxiibkayow wax badan baa kaaga halaabsan. Somaliland marka la joogo ragga reer waqooyigii qabiil ma yaqaanaan, oo sida aan ninka Garxajis amba ninka Arab amba ninka magaranaysa Habar Awal ee Etoobiya joogaa ee Etoobiya la dantaa kalarka la dantii aanu u aqoon Somaliland ayaanay kuwanina u aqoon ee waana taa fahantaa. Horta raggan waxbaan wada leenay oo xuduud baa naga dhexeeya oo dan baa naga dhexaysa oo wax badan baa naga dhexeeya. Haddaad u magaranaysaa dhiigga eegayso, dhiigga hadday noqoto nagaba dhiig baa halkaa naga jooga, laakiin dhiigga halkaa naga jooga waxaan ognay inuu xuduudna magaranaysaa na kala baro oo uu xuduud dhex noo yahay ayaanu garanaynaa, oo dhiigga iyo xuduudku oo maanta wadaninimadu ay kala mid tahay. Horta taasi waa taa. Waxaan u sheegayaa war dacawale wixii ka dhacay waanu magaranaysaa ka xunnahay, waanan 100 jeer waxaanu leenahay magaranaysaa dowladda magaranaysaa dhinacaga jar uu hogaaminayo iyo booliska iyo beesha is haysa. Waxaan leenahay mar walba waar Ilaahay dhexdhexaadin dhexdiina ha ka abuuro iyo maslaxad. Annagoo odhan mayno Ogaadeen iyo Saaq baa is hayo cuqdadinamay magaranaysaa googoyn oo Ogaadeenna cuqdadu ma qabno, reer Soomaaliyeedna cuqdadu ma qabno, wallaahi bay naga tahay odhan mayno taa. Se haddii
Dhinaca wuxuu yidhi Ciidamada buu yidhi haddaa dhex tagtaan laba saddex isku qoli kuma jiraan buu yidhi. Ku soco.
Ina Cagjartuu yidhi, ina Cagjartuu yidhi iyo tii uu Muuse Bixi uu Dhulbaanta ku qaaday ba anigu isku si baan u arkaayo. Waa rag go'aamadooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda isticmaalay. Taas waxaan ka odhanaya male. Waxaa timi warniyo, waxaa timi taa ma garanaysa ayay Soomaalinimo amba Somalilanimo waa kala laba dal. Inaadan ninka ma duushaayo haddaad aaminsantay Somaliland inuu yahay, ma garanaysaa, ee qayb Soomaaliya ka mid a, inaadan waad hallowdee. Somaliland waxay la mid tahay dalkaad adigu ka midka tahay Etoobiya ayay la mid tahay.
Abwan weliba ku darso, eeg badusha wuxuu rabaa in inaga dhadhiciyo aniga oo nin Dhulbaanta, weliba aniga abtiyaashay waa raacayna shan, waxaana wiil Axmed Garado reer booda labaduba waa Markaasuu wuxuu rabaa iga dhadhiciyo Isagoo Isagoo xabashi la dega Oramada iyo hadeeg oo wax la qaybsadaa, inuu aniga igu yidhaahdo isaguna Sacad Muusaha mana leefleefo, anigana igu diro.
Dalka Laandheera, laandheera dhalaatay abti. Soo dhawaad abti.
War anagu inaad
Soo dhiga marka.
Abti.
Ka baxa, ka baxa.
Abti.
Ka baxa, ka baxa.
Ma duushay saaxiib. Ha soo dhameeyo. Abti ha soo dhameeyo.
Dee war ka baxa, dee waxaa lagu caajisaya dad maanta
Ma duushay. Abti.
War waa kula
Abti, abti, abti waay, abti waa soo dhameynaya.
Soo
Ha,
Waa soo koobaya, waa soo koobaya, waa soo koobaya abti.
Waa ku wada socoteen.
Ma duushay abti, waa soo koobaya. Ha degdegin, ha degdegin abti. Ninkaas wuu igula dhuuqay uno intaydin buu igula dhuuqo inta abtinime. Waxaa la yidhi Soomaalidu baa la yidhi, ma garanaysaa, meel ay ku kala tegaysaa ma jirto, laakiin warka in laabta laska saaraa waa cadaalad.
Naga soo qabo, naga soo qabo.
Ma duushaayey, ma duushaayey. Waxaan kuu sheegaynaa adigu maanta taad aaminsan tahay, haddii aad aaminsan tahay inuu, ma garanaysaay, ninkaa Dhulbaante ee walaalkii ma garanaysaay xuduudkuna uu walaaleeyey, wax kaloona walaaleeyey ma jiro, waa xuduudka inaan xuduud wada galno. Oo maanta Africa waxay ku dhaqantay waa xuduudkii uu, ma garanaysaa, Ingiriisku sameeyey amba uu, ma garanaysaay, dee nimankaa oo dowladaha horumari ay sameeyeen oo aynu ognahay. Waxaynu ognahay Soomaaliyada maanta waxay nuugu dhegan tahay, Soomaaliya waxay nuugu dhegan tahay oo aynu ognahay maanta waxaynu ognahay
Maya abwaan, annaguna raacana Puntland baan garanayo inta Isaaq ay jirto kamaana dhaala karo ciidagalaha iyo habar Yooniska iyo Arabka inta iyagana hala soo jira dee iyo Habar Washa.
Maya, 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 maya.
Haddii
Anigu dhibaatada eeg, de waka, de wata, de wata, de wata waa soo koobaya laakiin wata Maya, maya, ninkaa Dhulbaanta waa laandheere, waa la jawarutiisa waan ogolle.
Aniguna artiga raacana Puntland dowlad cusub baan samaysanaaba. Laakiinse hadduu ma dushaanaya waan kula dhuuqaya xaggana Etoobiyaan baan ahay, Xabashi baan ahay. Nafti naga waa isaga dee.
Dabal Ilaahay baan ku dhaar shaqo.
Soo koob
Anigu aan waay anigu waxaan soo koobayaa.
Anaga
Waxaa la yidhi guntaa laga tolo ahaan, gunta laga tolo ahaan, hadal waa godkiisa, talo waa gorfaynteed, guddi weliba xulisteed, xikmadina odhaahdeed. Waar ma duushaayey, adigu waa ku dhex waala reer waqooyi. Inaadeer maanta adiga xuduud bayna kala baray, nin Etoobiyaana baa tay, ka Isaaqa Etoobiya jooga baad wada mid tihiin. Sabab aad reer waqooyi ugu dhex milantaa xuduudka intaa ku dhex jirtay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi amba ma garanaysaa Somaliland la odhan jiray.
Weliba abwaan ku darso waxay isku dareen isaga iyo Arabka isku dareen, isaga iyo Arabku waa isku dareen, waa isku mid.
Ha, waana ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waaye waxaan siinayaa abwaan ma duusha, abwaan ma duusha, soo dhow.
Haa, niyow, horta waxaan oo qayla iyo arrimahan iyo qaylooyinku way iska soo dhammaadeen.
Ku urureen.
Ma ogin niyow, malaha update bay tihidin. Horta ninkaa kore isaga mid baan odhanayaayo. Adiga wax horta inaad arow naamuuskaa jabay markii aad adoon abtirsa lagu odhanin aan kugu yidhi war Siciid Harti imise wiil buu dhalay idindhaha fataatiir ka dhigtay. Dhinac kale haddaan kaa tusana, qof TikTok joogo oo 23,000 oo follow haysta, oo 23,000 oo follow horta Dhulbahanta ku noqonayaa ma jiro. Habeen iyo maalin TikTokaan joognay, adigoo Dhulbahanta ana maanaan arag caawa ka hor. 23,000 oo follow wixii aad ku soo ahaan jirtay baad ku ahaanaysaa.
Maya, kelmad baan odhanayaa. In ima duushaayow, eeg, adigu nin reer Cabdi Allabagana baa tay, Isaaqna waa ku dhalay horta.
Waa taan odhanayene. Anigu taan odhanayay marka aniga warkayga aniga markaa aawe.
Horta
Ilaahay cilmigiisa.
horta i dhegeyso
Niyow, marka lagu leeyahay
Dhagay muudgal, dhagay muudgal.
dad qubkii Maxamed Siyaad Barre Allah u.